Heerar kala duwan ay soo martay deen cafiska Soomaaliya kadib, caawa si rasmi ah ayaa loogu dhawaaqay in laga cafiyey deyntii lagu lahay Soomaaliya, taasi oo gaaraysa 5 bilyan oo dollar. Galgaduud TV ayaad inaga daawanaysaa. Xogo arrimahaasi ku saabsan ayaan rabaa inaan muuqaalkan kula wadaagno. Aynu ku bilownay guddiga sare ee hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo Bankiga Adduunka ayaa goordhow si rasmi ah ugu dhawaaqay in laga cafiyey Soomaaliya deyntii lagu lahaay. Soomaaliya waxaa laga cafiyey 5 bilyan oo dollar, taasi badankees waxaa lacagtaasi ku lahay wadamo ay kamid yihiin Maraykanka, Faransiiska, Ruushka, IMF iyo sidoo kale World Bank iyo Paris Club. 60 sano kadib caawa ayaa laga cafiyey deynta Soomaaliya, waana guul taariikhi ah oo usoo hoyatay dowladda Soomaaliyeed ee ay gaartay sanadka 2023. Arrintani waxa ay sidoo kale mustaqbal ifaya iyo guul u tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba, iyadoona ka faa'iideysan karta kaabayaasha dhaqaale ee dowladda Soomaaliya u furan. Kadib ku dhawaaqista deen cafinta Soomaaliya, waxaa inta badan warbaahinta la hadlay madaxda Soomaaliya. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Ummadda Soomaaliyeedna wuxuu ugu hambaliyeeyey guulihii isdabajooga ahaa ee la gaadhay, sida ku-biiridda suuqa bulshada Bariga Africa, cunaqabadeyntii Soomaaliya laga qaaday iyo sidoo kale ugu dambeyn caawa deynta laga cafiyey. Mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dhammaantood waxa ay ka siman yihiin hambalyada ku aadan arrintani, waxaynu baaq u direen ummadda Soomaaliyeed iyo dowladooduba in dalkani deen kale aan lugaha loo gelin. Haddaba waxaynu waxyar sharaxaad ka bixin doonaa heerarkii kala duwanaaya ee ay soo martay deen cafinta Soomaaliya. 2012-kii waxaa si rasmi ah u bilowday geedi socodka deen cafinta Soomaaliya. 2013-na dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dib ugu biirtay sanduuqa lacagta adduunka ee IMF. 2015 waxaa Soomaaliya iyo weliba IMF ba u bilowday wadahadallo la xiriira dhaqaalaha. 2016, 2020 waxaa bilowday hanaanka deen cafinta Soomaaliya. 2020 waxaa bilowday wejiga labaad ee hanaanka deen cafinta, kaas oo socday ilaa iyo 2023. 2023 December oo ugu dambeysay maantayna waxaa la gaaray oo si buuxda looga cafiyey Soomaaliya deyntii lagu lahaa.